Ilaa iyo hadda, saaxiibayaal, waxaa meel kasta qabsaday ninkii ahaa Marcus Rashford. Warniyo Marcus Rashford sidii loo malaynaya ma baahane. Waraa Rashi saameyn uu leeyahay. Kuwa Real taageero, kuwa Barca taageero, dhammaan si wada jiri waxay uga hadlayeen ninkan ay leeyihiin Marcus Rashford. Weliba saaxiibayaal, Marcus Rashford waxyaabo fara badan uu ka hadlay. Weliba qaar kamid a hadallada uu ka hadlay waxay dhiirigelin karaan kooxda Barcelona. Weliba ballanqaad weyn uu sameeyey taageerasha kooxda Barca. Waxay leeyihiin Rashford waa naga soo daaray. Yaa markasaa dhahaya? Kuwa Barca dhahaya. Hadal badan oo marka uu yiri Marcus Rashford aa muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Liverpool qaybteeda markaan gaaro, salaan aa u saari doonaa kooxdan. War waa idin baryaa, kooxdan la hadla saxbiyaal, intaana ku filan bis dhaha ciyaartooydan. Weliba Liverpool waxa ay sameynayaan ma jirto, koox sameynaysa ma jirto. Waxa Liverpool, shaxda Liverpool ay haysato waa ku tusi doonaa adeega degdegin bis. Chelsea ma haysato, oo City ma haysato, oo Manchester ma haysato, oo Arsenal ma haysato. Waana ku tusin doonaa. Aniga waxaan aqaanaa ituso itaabsiya aan ka saa aniga. Intaa markuu xaalka marayo, saxbiyaalow, ninkii ahaa Yamaal wuxuu ka gudbay xeendaabka kubadda cagta ku gudbay. Ninkan meel kale cuninkan u socdaa, cuninkan mushkilo waay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aan ka marnayn kooxdii Manchester United ahayd, muuqaalkan ka marnayn Manchester United qaybteeda markaa gartid qosol isku diyaari. Sidoo kale waxaa muuqaalkeena, saxbiyaal, oo aan markaa ka marneen kooxdii ahayd markaan Chelsea iyo cunugii yara ee qaadirben ee haato. Asagana maxaa markaa aan kaaga wadaa? Ninkii ahaa Kylian Mbappe oo asagana la siin doono lambarka 10aad. Mbappe waa ninka dhibaatada ugu badan ee kala kulmi doonaan kooxda Barcelona waaye. Asagana maxaan ka dhigi karaa? Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badan aan markaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Saxbiyaal, maalmahan hadda muuqaalkii buu soo daahoyaa. Hadda kan fiiri, weligay xilligan muuqaal maan soo gelin. Yacni waxaan ka wadaa muuqaalkii subax xilligan weligay ma soo dhigin. Saxbiyaal, safar yar dhulka ku jira maadaama ciyaaraha fasax ay yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wixii ka bilaabanaya beri waa saldhiga doonaa. Muuqaal kastana jadwalkiisaan ku celin doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Muuqaalka waxaa soo gelin jiray 4 saac aan soo gelin jiray, 4-tii saac ku celin doonaa. Mid kale waxaa soo gelin jiray 11 saac ilaa 10 saac galabnimo ama ilaa maqribkaan soo gelin jiray. Asagana jadwalkiisa markaa ku celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ciyaaraha soo laabtaana saddexdeena muuqaal ama ilaa afarteena muuqaal markaa inoo bilaaban doona insha Allah. Marka halaga raali ahaado, saasay max u jiraan maalmahan dambe. Marka haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamlo furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka ninkii ahaa Marcus Rashford ha u soo laabto. Leo Rashford saa u maleynaa ma aabe Rashfordkii aan ka saay kama baahane. Ma Ronaldinho may soo qaateen dadkan? Ma maxay soo qaateen? Yaan ku qiyaasaa talow ciyaartooy balaayo ah hadda ii sheeg oo joogniyow. Vini Jr may soo qaateen Barcelona? Nico Williams may qaateen? Rashford may qaateen? Saanan maxaa loo bubuuna ninkan? Saaxiibayaal, Rashford ilaa xalay ilaa hadda waa la hadlayaa. Weliba qof kasta oo Rashford ka hadlaayo oo post soo dhiga, postkaa waa qarxay un. Tusaale marka hadda Fabrizio a fiirisid, fiiri postigu Barcelona kuga hadlaya, fiiri markuu ku biiri ninka kooxda Barcelona oo here we go uu soo qoray, meeqa like saarta fiiri. Haye, Barca markay soo bandhigeen meeqa aad daawata fiiri, meeqa like saarta fiiri. Rashi imtixaan markaa u noqday. Wuxuu markaa u leeyahay, saxbiilo, Marcus Rashford: waxaan daawan jiray ciyaaro badan oo ay leedahay kooxda Barcelona. Barca waa koox hal meel markaa u jaranjarto, waana dhanka iyo guulaha. Barca hamigeeda iyo mentalitygeeda waxaa uu leeyahay markaan inay markasta markaa ay guul gaaraan. Sidoo kale saxbiyaalow, Marcus Rashford waxaan dhihi karaa waa booskii ka dhinahay kooxda Barcelona, waayo inta badanna weliga Allah nin lasoo ciilo iska ilaaliyo oo markasto dhibaato weyn markaa u geysan karaa kooxaha markaa ka hor imaanaya, asagoo markaa raba inuu markaa uu ismuujiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Barcelona waa koox leh taariikh saafi ah. Sidoo kale waa inaad runtii nafhurid samaysaa, uu leeyahay, markii halkan joogtid, waana sida keliya ah aa guul ku gaari karto markaa uu leeyahay. Midda kale, ninkan horaa kugu sheegay khamiistii miya ninkan waxaa la hadlay Hansi Flick. Khamiista ninkan ay maqleen, waxaa loo sheegay inuu booskiis u dagaalami doono. Sidoo kale waxaa loo sheegay inuu markaa uu ka qayb qaato dhankan idaafac ah. Inta badan waxaa jira ciyaartooy kubadda aan soo raacin. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa markaan laga rabaa inuu soo caawiyo dhankan idaafacyada. Sidoo kale saaxiibayaalow, wuxuu markaan sheegayaa qofkii garab ku siiyey Hashi inuu imaado kooxda Barcelona ama sababteeda lahaa. Wuxuu markaan leeyahay waxaan ku biiray kooxda Barcelona, sababteedana markaa waxaa iska lahaa macalinka kooxda Barca ee Hansi Flick. Waa tababare heer sare ah runtii, wadahadallo fiican ani asiga markaan dhex maray, wuxuuna markaa ii muujiyey runtii wanaag fara badan leh. Sidoo kale wuxuu asaga markaa muujiyey karti iyo dadaal dheer ah, maadaama runtii kooxdan iyadoo daayir ah guulo badan markaa ula gaaro uu leeyahay. Waana sax waaye, Hansi Flick markuu imaanaya cidna ma ka siin, inkastoo ninkan khatar u ahaa, macallin fiican u ahaa, haddana sida hadda uu noqonayo ama sida hadda uu yahay, yacni saanu noqon doono cidna ma isdhehaynin. Qof kasta wuu nii jabsanaa. Barca waa xaalad ku adag, Xavi ka tagay, ciyaartooy aan haysan, kooxdii buuq dhexda ka taagan, wax ma diiwaangelin karti adi. Kolley xaalad dhaqaale oo zaa'id u xunaa markaa taagneed, laakiin hadda wax walba isbedeleen. Taana Ilaahay ka sokow, waxaan dhihi karaa waxaa sababteeda iskale Hansi Flick oo dadaal dheer muujiyay, siduu hadda sheegay ninkan ay leeyihin Rashford, kadib markuu sameeyey wax qabad fara badan leh. La Liga ku guuleystay, Supercopa de España ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay, Real afar jeer garaacay. Intaa ka badan intoo socdaa Xitaa Champions League meel fiican markaa u imaaday. Sidoo kale ninkii ahaa Marcus Rashford, maadaama kooxdiisa ay soo xumeeyeen oo Ruben Amorim kooxda uu xumiyey, haddana meesha kama u saarin in ninkan kooxda ay tahay kooxdiisii hore leh, uu halkaa noloshiisa kasoo bilaabo, uu halkaa xifradiisa kasoo bilaabo, uu muddo halkaa joogo. Asaga macalinka la isqabtay maahana, kooxda waxba kama gelin ninkan. Wuxuu markaa u leeyahay Manchester United runtii waxay ku jirtaa marxalad markaa isbeddel ah in muddo markaa ku jirta uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ka sheega xunna maba hayu leeyahay, waa iyada kooxdeeda waaye, waa runtii qayb ka mid ah nolosheeda uu markaa uu leeyahay Marcus Rashford, kooxdiisa hore ee Manchester United. Haddana saaxiibayaal, Rashi inta amaah lagu joogaa, haddii uu ismuujiyo markaa Barca waxaa u furan inay ku iibsadaan lacag gaarayso 35 milyan, taasoo markaa Rashford sababaysaba inuu markaa u ciyaaro sidiisa markaa ugu fiican leh. Marcus Rashford, saaxiibayaalow, maxay tahay marka hadalka ee ku farxeen taageerada Barca marka asaga uu yiri? Wuxuu markaa u leeyahay xilli ciyaareedkii hore Barcelona si aad ayay ugu dhawaayeen inay markaa ay ku guuleystaan UEFA Champions League, waxaana hadda rajeynaya uu leeyahay sanadkan tallaabada xigtaan qaadan doon inay noqoto inaan markaa aan ku guuleystan uu leeyahay. Yacni sanadka hadda maadaama Barca ay u dhaweyd, kanna wuxuu leeyahay waa ka dhaweyn doonaa oo markaa waa ku guuleysan doonaa. Barca markaa mentalitygeeda mid sare ayuu markaa noqday. Haddii marka hore Barca ka fikri jiray keliya inay Real ka badiyaan, markaan Barca wuxuu fikirayaan inay ku guuleystaan Champions League. Xitaa waxaan dhihi karaa Barca markaan yani hami dheer maba siinayaanba La Liga iyo waxyaaba ku saabsan. Markaan waxay leeyihiin jambaha inay qaadnaan jirto, inay Barca jamba rabaan waxaa ku caddaynayso Yamal wuxuu yidhi Champions League gurigeena kusoo celin doonaa uu leeyahay. Marka waxay ku caddaynaysaa midaas inay Barca aad ugu uman yihiin inay markaa qaadaan Champions League kadib xataa season hadda dhamaanayay dadaalka xad-dhaafka ay muujiyeen kadib markii Inter Milan markaa ay reebtay. Weliba kulanka ugu dambeeyay Barca waa ogeedeen sida markaa ay u ciyaartay. Ninkii ahaa Rashi 505 kulan markuu ciyaar, saxbiyaalow, wuxuu markaa u dhaliyey 159 gool, weliba ninkan wuxuu caawiyey 91 gool. Rashford waxaa aaminsanahay haddii ninkan macalinka fiican ee leeyahay Hansi Flick oo xitaa diyaariyey Ferran Torres iyo sidoo kale Raphinha, haddii saas uu u diyaariyo kale, haddii Rashford uu u diyaariyo Hansi Flick, waxaa aaminsanahay in ninkan Barca markaa meel weyn ugu soo bixi doono, weliba markaa Barca si degdega yarkan toos ugu iibsan doonaan. Sidoo kale Rashi wuxuu sheegay in Yamal uu yahay ciyaartooy ugu fiican dunida, wuuna sugi la'yahay Rashford inuu la ciyaaro ama garoon uu la galo ninkan ay leeyihiin Marcus Rashford. Sidoo kale saaxiibayaalow, Yamal wuxuu ka baxayaa xuduudda kubadda cagta uu markaa uu ka baxaya Lamine Yamal. Waayahay, marka muxuu sameynaya? Wuxuu sameynaya maxay tahay? Yamal aniga waxaan ku ogaa kaliya inuu ahaa ciyaartooyga ugu qaalisan leh kubadda cagta oo markaa 200 iyo something miya markaa uu joogay. Waxaa markaa ka dambeeyey Haaland iyo Mbappe iyo Vini Jr iyo Bellingham iyo Pedrigan iyo aa ka dambeeyeen, laakiin marna misdheheenin lacagtan zaad kuu noqon doonaa. Waxaana igu wardambeysa soo 200 oo milyan markaa joogo. Xogta hadda waxay leedahay Yamal hadda waqti xadirkan suuqa wuxuu ka joogaa lacag gaaraysa ama waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 279 milyan, iska dhe 280 milyan. War xogta ma iga qaldan? Anaa si qaldan waxu fahmay. What's going on? Why? Waa ciyaartoy ugu qaalisan ever. 300 muu madaxa kula jiraa? 300 oo milyan ciyaartoy qaar xitaa laguma soo iibsane, iska dhaaf ciyaartoy qaare, kooxo qaara sanadka suuq ku bixiyaan ama dhowrka sano suuq ku bixiyaan. Yamal wuxuu ka baxayaa xuduudda kubadda cagta uu Yamal markaa uu jabsanaya, saaxiib yaalow. Dhanka kaleeto kooxdeeda Atletico Madrid anaa xitaa taageero, haddii maanta la ciyaartooyda ay qaateen bishii lasoo dhaaf bish sheeg, wallahi ma sheegi karaa. Yani way badan yihiin, laakiin way tiro badan yihiin. Haddana maalinlaha waxaa idin sheegay yarkan waxaa la yihahdaa David Hancko. Waxaan rajeynaya inuu daafac yahay marka uu ciyaaro kooxda Feyenoord. Maalinlahaas waxaan ku sheegay inuu ku biiray kooxda Al Nassr, laakiin heshiiska uu burburay. Annaga ka faa'iidaysanay 24 saac gudahooda ayarkaa markaa kusoo qaadanay. Waxaana markaa rajeynaya da'diis inay tahay 27 sano. Nin marka annaga wax laga qaadanayno, xitaa kii Chelsea ciyaara aa idin sheegay shalay oo tuug ah aa idin dhahay Feego aniguna raawo. Marka annaga dad khataato u noolaana, koobna ma qaadno, annaga waa dhina ummadda saddexaad kama baxno. Ninka kooxda iskale si ma joogo, ninka atleetka iskale aad u jira sayaalo. Wallahi waa isweydiiyey saxaawo, macalinkaana ma la buriyo, kooxdani ma xanaaqdo, waa yaab aniga saaxiibyaalow. Sidoo kale yarkaan u ciyaara kooxdeeda Molina leeyahay, waxaa saaxiibyaalow markaan runtii rabto inay qaadato kooxda Nottingham Forest. Waxaa markaan leeyahay waxay markaa xiriir la sameynaysaa kooxda Atletico Madrid si ay yarkaan Molina markaa ay u qaataan. Nin Molinahan anagoo ku wareer saaxiibyaalow, kan Argentina u ciyaaraa. Nin mar saaxiibyaalow, midna ani waa la yaabay midkaan ay leeyahay hadda Molina arko saan luu yeelaa saaxiibyaalow, waa ku wareer. Hadda da'diisina hadda fiiray noqonaysaa, ma weyn yahay, duqmiya kaan aad sheeg. Calaa taala saaxiibyaalow, Nottingham Forest markaa rabto. Sidoo kale kooxdii ahayd saaxiibyaalow Barcelona waxay markaan lumin rabaan wiilkan ay leeyihiin Pau Victor. Maalintiin Barcelona xitaa amaah ku fasaxa. Calaa taxaal Braga ayarkan waxaa leeyahay saaxiibyaalow waxay markaa la gaareen heshiis, waxayna markaa rabaan in si caadi ah markaa u iibsadaan ee markaa ay rabaan. Nin barka hadhow waxaa laga yaabaa in yarkan ay ka shalay. Nin badan ciyaartoy yararka waa la iska ilaashadaa. Waxaa maqli jiray timirba markaan lafaa ku jirto. Ma ogtahay ninkii Isaaq ahaa inuu la safrin kooxdiisa kulanka saaxiibtinimo ee markaa ciyaari doonaan?
Kulankankii ka horeeyna wuxuu sheegay Eddie Howe, haddaan ku xasuusiyo, in ninkaa yani asaga cilad farsamo markaa ugu soo tagay, yani asaga inuu ugu talagalay. Wuxuu diidanaa maadaama uusan ciyaarin kulankan inuu kaydka fadhiisiyo diidanaa, soo Eddie Howe uu sheegay. Markaana wuu ka haraa leeyahay safarka kooxda Newcastle ee ninkan ilay Isaaq. Marka arrinkaas habeel waxaa leeyahay waxay markaa ee dhalisay hadalheen weyn ee markaa dhalisaa leeyahay, iyadoo ninkan kooxo badan ay xiiseynayeen. Waxaa markaa ka mid ah kooxda ugu dambeysa ninkan xiiseynaysa kooxda Al Hilal oo rabtay in ninkan wax walba ay u sameeyaan. Sidoo kale Isaaq Saxbeelow dood dheer oo markaan kula jira kooxda Newcastle, oo wuxuu markaan uu leeyahay mushaar ahaan waa inaa ii siisaan lacag ku dhow 300,000 uu markaan uu leeyahay wiigii niyo. Marka laba doorasho u furan kooxda Newcastle: ama wiilkan waa inay haystaan, ama wiilkan wuxuu rabo oo inay markaa u sameeyaan. Niyo markaa talinaysid oo laacib tahay, niyo dadka dhan waa kuu jabayan saxaw. Haddii maal wax walba samee hadduu dhawaal sameynale, laakiin Sancho kan u ciyaara Manchester wax kasta madulla in la afligaadiya laga yaabo, tug tug kala jira laga yaabo. Marka bini aadamka waxay kugu qiimeynayaan waxa marka adiga aad tahay, marxaladaas waxaa ku jirtay bini aadamka kugu qiimeynayaan waa wax iska caadi ah. Waayo saxbeelo, marka kooxda Liverpool hadda usoo laabto, Liverpool ilaa iyo saddex ciyaartoy ilaa iyo laba ciyaartoy ay markaan rabaan leeyahay 300 oo milyan miya oo lacag ay kusii dhow yihiin ay suuq markaan ku bixinayaan. Ilaa haddan dhowr ciyaartoy marka ay rabaan. Hal mar waayahay aan kula wadaago Liverpool shaxdooda. Shaxdan waa shaxda labaad ee kooxda Liverpool waaye. Waa ku jeedaa Wirtz iyo waxaa raadinaysaa iyo Hugo iyo raadinaysaa, laakiin shaxdan shaxda labaad waaye. Shaxda labaad hasaan u diyaartin iga dhigaysa. Marka waaye goosh waxaa ku jira Mamardashvili, waa goorhay khatar badan leh waaye. Endo maalmahan dambe wuxuu ku ciyaaraa daafac dhexe. Sidoo kale Gomez, Robertson iyo Bradley Jones, Dominic Szoboszlai, Elliott, Jese oo lagu daray Nunes oo lagu daray Cody Gakpo. Fiiri, shaxda labaad waay. Waxaa aaminsan haddii tan ku ciyaaraan xitaa Premier League kulamo qaar, waxaa aaminsan inay cambar jihaadi karaan. Fiiri goosha nin ku jiro, nin dabyar sida maaha, Mamardashvili ku jiro dhexda, Sobo iyo Jones ku jiro, kuwa waaweynka ciyaari jira. Xataa Cody Gakpo iyo Nunes deskaas waxa qaban karaan, inkastoo Jase uusan xisaabsano meed uu yahay ninka. Bradley cunug yaro dadaala waay. Rob waa ka dhamaatay, laakiin si waa dadaali karaa, xataa waa roon yahay. Shaxda labaad waay. Shaxda koowaadna waa tana. Markaan ku leeyahay Liverpool cid shax ku gaaraysa ma lahan kooxdan waay. Car iyo keen laba shax oo nuuca cid haysta adiga maanta. Okay, fiiriya, goosh waxaa ku jira Lees Habeel, Alisson Becker, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Frimpong iyo Kerkez Emilios. Naar naar waa horta labada garbood, Dubi iyo Tareega naar naar waay. Okay, dhexda markaa fiirisid, Florian Wirtz ku jiro, haye, Alexis Mac Allister, Gavara oo seasonka hadda aad iyo aad looga bagay sababteedan lahaa. Yani waxaan dhihi karaa waa ninka sababteeda lahaa qayb ka mid a inay Liverpool ay ku guuleysto horyaalka Premier League. Weerarka markaa fiirsidna waa Hugo oo lagu daray Luis Diaz oo lagu daray Maxamed Saalax. Waxaan dhihi karaa waa shax cadaaba. Yani Liverpoolna waxay ugu canaanatay markaa laba shay markaa ugu canaanatay. Waxaan aaminsanahay afartii jeer uu xiriirinaya Guardiola horyaalka Premier League, yani sabab kale ma ahayne, shaxda kuwa ciyaara iyo kuwa fadhiya markaa isku mid ay ahaayeen. Okay, niyo markaan usoo laabto dhankan kooxda Manchester United, inkastoo saxbiyaal Manchester United maalinlaxaas la dhahayay saddex xidig haddeertaan runtii listigooda ku jiro, short listigooda waa Benjamin Sesko, waa Nicolas Jackson iyo sidoo kale Ollie Watkins. Waxaa haddana sabax war sheegaya in haddana ee Manchester laga yaabo inaysan qaadinba no nine oo Ruben Amorim la dhahaa, saaxiib sidaas isku dabar oo caadigaaga iska ahaw. Laakiin waa wax aad ugu xanaaqeen waa taageerayaasha kooxda Manchester. Waxay leeyihiin annagoo marka horeba tuuga ahayn, haddana haddii noonanaana sii ahaano waa socon weynay oranna marka ay wadiin leeyihin maamulka tan waxa laga bedelo. Niyo marka ka taaga ahaan aniga fikirkeyga haddii maanta la fiiri lahaa, waxaan dhihi lahaa Manchester hay wax walba idinku qaadato, Benjamin Sesko soo qaata. Waa yaryahay, wuu idinla korayaa, wax badanna wuu idin qabanaa. Waa hadduu asaga idin yaalo waaba waayahay. Saxbeelo, wiilkii yaraa ee lahay Hato, abaaw abaaw, Chelsea waa koox mustaqbalka xitaa ka fikirayso. Anaa horaan kugu sheegay, Chelsea meelahan dhadhow ma ka fikirayso, Chelsea meel dheer ka fikiraysaa. Xogtan waxay leedahay Chelsea markaa waxay ku dhow yihiin inay markaa heshiis ay la gaaraan yarkan ay leeyihiin Jorrel Hato. Sidoo kale yarkan waxaa leeyahay wuxuu kooxdiisa Ajax uu ka codsaday in runtii arrintan si dhaqsi loo dhameeyo, wuxuuna yarkan sugi la ayaa leeyahay inuu markaan ku biiro kooxda Chelsea. 40 milyan ee Chelsea yarkan kusoo qaadan karaysaa. Waxaa hadda marka saxbiyaal ay muuqato marka heshiiskan 90% marka inuu dhamaaday oo Chelsea yarkan xoogga marka ay saareen, danna waxay rabaan in marka ay soo qaataan daafac yarna waa yarkan ugu wax badan leh marka uu tiim kusoo kordhin karaa. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Xavi Simons ilaa hadda war kama soo bixin, laakiin waxaan hore kugu sheegay 80% asagan inuu yahay ciyaartoy markaa kooxda Chelsea. Chelsea labada hadday qaataan waxay u badanta marka inay suuqa bixi doonaan. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii Kylian Mbappe ahaa, inkastoo hore aan kugu sheegay asaga uusan dooran lambarka 10aad, haddana Real markaa la jeclaatay oo wuxuu xiran doonaa lambarka 10aad. Taageerayaasha Barcelona, hadalkayga meel ku qorta, ninkan seasonka hadda waa ninka Real oo duunsan 40 gool iyo ka badan dhaliya waa ninkan. Vini Jr ha ka cabsanina. Vini Jr saameyn wuu yeelan karaa, laacib waa yahay, wax walbuu samayn karaa, laakiin cabsida ugu weyn oo ka cabsanaysin kooxda Real markay noqoto keliya ka fakira sida ku celileeday ninkan Mbappe. Mbappe waa xidig aan qorin waaye, yacni meeshan waa xaalku adiga iyo waxay caawinaa ma haysta iyo markuu xaalka hagaagaan toosina iyo waxaa ninkan ma qoro. Ninkan discipline ninkan uu leeyahay, markuu fiican yahay markuu xun yahay isku soo ninkan u ciyaaraya. Taana markii qofka saa u yahana way adag tahay dhihi kara qofka marka in lama caamilo.
So marka haddana waxaan arki doonaa sanad soo aadan leh Mbappe muxuu samayn karaa. Xabi Alonso waxaan dhihi karaa seefta ugu weyn oo markaa uu ku duulaan tagayo inay markaa ay tahay ninkan ay leeyihiin Mbappe inuu markaa uu haysto. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, oo ninkii ahaa markaan Joao Felix. Joao Felix waxay ogahay inaa ka aamuso, saaxiibayaal. Ya ninkan waa nin keliya iga badiyey waay. Koox kale ma soo dalbanayso. Kooxaha qaarkood Sacuudiga le ma ahan, inta badan le kooxa badan ninkan ma rabaan. Ninkan waa laga wada qoostay. Ninkan Barca ama kusoo qaatay, boojuu noqday. Milan ama kusoo qaatay, boojuu noqday. Atletico ninkan fiiris, boojuu la noqday. Chelsea soo qaatay, boojuu la noqday. Koox kasta ninkan waa aragtay waxay tirkanano kooxo ma ku dhex jiraan madax qutiga. Marka saaxiibayaalow, Benfica kale kulli ku dambeyn doonaa. Haddii saa dhici weysana, Sacuudiga uu markaa iska aadi doonaa. Weyga keli u furan weyga waay. Ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Martin Zubimendi wuxuu markaan uu sheegaya, horta wuxuu leeyahay ma garanayo waxa markaa igu arkuu leeyahay macalin Arteta, laakiin runtaa waxay tahay in anigu arka asaga inuu yahay mid ka mid a tababarayaasha ugu sareeya ee Yurub. Waxaan doonayay tababaro tayo leh marka inaan ka hoos shaqeeyo kadib markii aan kasoo tagay kooxda Real Sociedad. Haddana waxaan u maleynayaa inaan helay tababarihii markaa ii qalmo markaa uu leeyahay oo aan ka hoos shaqey lahay. Zubimendi, saaxiibayaal, wax badan runtii laga filayaa, shaqo badan ninkan aad sugayso. Waxaa la rabaa inuu la jihaado tiimka Arsenal ee ku guuleysan kara waqtiyada soo adan leh horyaalka iyo Champions League, haddii markaa awoodooda iyo quwadooda ay muujiyaan. Martin dad badan waxay aaminsan yihiin inuu wax badan la tiimka kusoo kordhin karayo, inkastoo kuwa qaar ay leeyihiin wuxuu ogyahay ma lahan. Waa wax iska caadiya badanaa kooxaha qaarkood markii ciyaartoy laga dulqaado saasay u xanaaqaan. Liverpool ninkan waa waayeen, waa caynayaan. City waa waayeen, waa caynayaan. Waa waxyaha caadiga ee dabiiciga bini'aadanka, shayga markuu waayo wuu caayaa. Waa sheekada ay hadle waaye. Tukulis timir gaari waa wuxuu dhahaa qaraar waaye. Ninkan adiga leeba keed galo, adiga le dhaawacanbo. Ninkan waxaan ku sheegay inuu dhaawacan yahay oo Sebtembar dhammaadkeeda uu soo laaban karaayo, halka la saacinayo weliba inuu kooxda ka bixi karaayo. Asagana canjalidiisu wataa, maalinlahaasuu iska aroosay, buuq adalo kuu furan yahaybo. Marka kolley saxbiyaal, Endrick anu waxaan dhilaa reelay Endrick ha dayicina. Gonzalahan oo hal mar idinka waa la arkoosin. Gonzalo waa fiican yahay, laakiin Endrickna waa khatar badan yahay. Yarkan ilaashada oo toosa u iibinina, hadhow waa ka shalayn doontaa haddii kale. Waayihii marka saaxiibayaal, gabdhahan balaayada ah, gabdhahan halaaga ah, kuwan naaga ma ah, naaga waa dhaafeen kuwan. Niyo labada u ciyaarta mataqaanaa, waa labada Barcelona joogto waay. Weliba labadaas Barcelona joogto mid kamid aqaanaa, magaceeda waxaa lahaa Butumana lahaa. Waa midda xalay guusha gaarsiisa kooxdan dhihi karaa. Saaxiibayaal, fiir tan, waa taa kuu sheegoy. Yacni laba gabdhood mid kamid a tan oo xalay goolka guusha u dhalisay Spain, tan ma ahan oo khatarta ah, laakiin tan balaayo waaye oo Ballon d'Or waxaas idaa dhashay, weliba gool badan tan dhalisaa, laakiin magaceeda tan ma kasahay. Alex Batula in la dhaha maleyna tan, laakiin tan kale tan khatar badan, way khatar badan tahay. War waa tan taa idin sheegaya, midaan waaye. Waxaa markaa la yidhahdaa Batona Allah, Batomana, Batoma Allah. Naagaa magacooda waa dhib badiniyo. Midaan la xambaarsaya baa tan kuu sheego oo xalay yacni fiinaalka u dirta kooxda Spain waaye. Nin marka xulka Spain caadi maahan. Waxay xalay garaaceen Jarmalka ciyaar marka ay ka tartaam lagu daray 113 daqiiqa markay gool guusha dhaliyeen. Waana tanaa waxaa ka dareemaysaa naagahan farxadooda iyo sida markaa u dabaaldegayaan. Weliba saxbiyaalow, waxyaabaha yaab kale waxay tahay naagahan Ballon d'Or haddii la qaadayo, labada hadda aan kuu sheegay oo Barca u ciyaarta leeb qaadaan Ballon d'Or haddii la qaadayo. Ka waran waxyaabaha aqliga yacni ka weynaada waaba nin Barca saxbiyaalow, iyaga naaga labada geeska jirta waa kuwa kuu sheegay, naagahan kuu sheegay waa labada geesaha jiraan waay. Okay saxbiyaalow, weliba xitaa gabdhaha Spain 2023 waxay qaadeen World Cup ay guuleysteen, 2024 waxay qaadeen Nations League, haddana waxay joogaan finalka, weliba Ingiriiska ila la ciyaaraya maleyna. Tartankaana tartanka Euroga waa oo naagaha waay. Yo marka koley waa arki doona wax dhici doono. Koley kuwan waa awood badan yihiin saxbiyaalow sida caadiga ah. Asxaabtayda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah dil karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabana furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bayl. Nabad.